رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Camalka aakhiro walwal ma leh, adduun iyo aakhira toonna. Waa shayga keliya haddaad wakhti geliso aadan ka nadaamoonay, raaxa iyo sacaadana aad ka helayso adduun iyo aakhiro labadaba.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillah wcla aalihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Shiikhu wuxuu ihi: matlabun ittafaqa calayhi lbashar. Canaawinta qaar anaa sameeyey markaan soo koobayey, kanoo kale waa xaggayga. Malab ama doonitaan ummaddu ama khalqigu ay isku waafaqeen. Wuxuu uhi shiikhu: tatalabtu, waxaan dalbay, haradan, ujeedo, yastawi nnaasu, dadku ay ku siman yihiin, kulluhum, dhammaantood, fi istixsaanihi, wanaagiis. Yacni waxaan raadiyey shay dadka dhammaantii ay isku waafaqeen inuu wanaagsan yahay, waa gaal iyo muslim, lab iyo dhadig, iyo wa fii alabihi, in la dalbo ay isku waafaqeen. Falam ajidhu, ma helin, ilaa waaxidan, mid keliya mooyaane. Wa huwa kaasi tardu lhami, waa hamiga in layska fogeeyo, walwalka in layska fogeeyo, kaasaa laysku waafaqay. Falamaa tadabbartuhu, markii aan kaa laftiisa eegay, calimtu, waxaan ogaaday, ana annaasa, dadka dhammaantood, kullahum, ana annaasa, dadka, kullahum, dhammaantood, lam yastawuu, inaanay ku sinnayn, fi istixsaanihi, wanaagiisa in la wanaagsado, faqad oo keliya, iyo walaa fii alabihi, in la dalbo, faqad oo keliya. Walaakin ra'aytuhum, hase yeeshee waxaan kaloo arkay, cala ikhtilaafi ahwaa'ihim, waxyaabaha ay jecel yihiin kala duwanaanshahooda iyadoo lala qabo, wa mataalibihim, waxay dalbayaan kala duwanaanshahooda iyadoo lala qabo, wa tabaayuni himamihim, waxay ku haminayaan ee ay danaynayaan iyadoo ay kala duwan tahay iyadoo lala qabo, iyo wa iraadaatihim, doonitaankoodu iyadoo uu kala duwan yahay iyadoo lala qabo. Laa yataxarakuuna, waxaan arkay inaanay dhaqdhaqaaq samaynay, xarakatan, dhaqdhaqaaq, aslan, asal ahaan, ilaa fii ma yarjuuna bihi, waxay ku doonayaan ama ku dalbayaan ama ay ku filanayaan mooyaane, darda alhami, hamiga iyo walwalka inay iska fogeeyaan. Walaa yantiquuna, ku hadli maayaan, bikalimatin, kelmad, aslan, asal ahaan, ila fima yucaanuuna bihi, wixii ay kula tacaalayaan mooyaane, isaaxatahu, inay ka riixaan, can anfusihim, nafahooda. Yani shiikhu wuxuu leeyahay, waxa dadku ay isku waafaqeen waa walwalka in layska fogeeyo. Welibana taa waxaa sii dheer, ma aha inay isku waafaqeen inuu wanaagsan yahay, ee waxay isku waafaqeen inay dalbaan, ama ficil ha ku dalbaan iyo dhaqdhaqaaq iyo orod, ama ha ku dalbaan hadal ay ku hadlayaan, waxa weeye ha ku dalbaan. Shiikhu waxa ui: fa min mukhtiin, waa mid seegay, wajha sabiilihi, wadadiisa, wadadii lagu gaadhayay dardulhamiga waa mid seegay. Wa min muqaaribin, iyo mid ku dhowaaday, lilkhata'i, gafka, oo ku sigtay inuu seego, iyo wa min musiibin, mid haleelay oo waafaqay. Muxuu waafaqay? Walwalka inuu iska fogeeyo. Wa huwa kaa musiibka ahi alaqalu, waa ka ugu yar, min annaasi, dadka xaggiis waa ka ugu yar. Fi laqali, inta ugu yar buu kaa laftiisu waafaqayaa, min umuurihi, isaga axwaashiis.
Yacni marka laga hadlayo qofka walwalkii iska fogeeyey, horta waa aqalu nnaas, dadka ka ugu yar weeye. Ta labaad, isaga laftiisu axwaashiisa kala duwan waa inta ugu yar, waayo kaa laftiisa axwaal buu ka walwalayaa laftiisu, laakiin cid uu walwalku ka dhammaanaya lama soo helay, lama soo helay. Laakiin waa laga yaabaa walwalada ugu waaweynay inay ka tagaan baa laga yaabaa. Shiikhu wuxuu ihi: falama istaqara, markay ku sugnaatay, fii nafsii, naftayda, haada alcilmu, cilmigan isaga ah, alrafiicu sarreeya, waa cilmigii, waa cilmigaa uu tijaabada ku gaadhay oo ah bini aadamkao dhani inuu danaynayo walwalka inuu iska fogeeyo, walwalka inuu iska fogeeyo. Wankashafa, uu ii faydmay, lii aniga, hada siru alcajiib, sirtaa cajiibkaana uu ii faydmay. Waxaad ku tilmaami kartaa sirta nolosha. Wax badan baa la yidhahdaa waa sirta nolosha. Ibnu Xasam maanta wuxuu kuu sheegaya sirta dhabtee noloshu ay leedahay buu kuu sheegaya. Wa anaara Allahu tacaala, alla uu nuuriyey oo uu ifiyey, fikrii, fikirkayga, ama lifikri, fikirkayga, hada alkanz alcaiim, kaydkaa weyn uu alla subxaanahu wa tacaala ii iftiimiyey. Baxastu, waxaan baadhay, can sabiilin, wado, muusilatin, ku gaadhsiinaysa, cala alxaqiiqati, dhab ahaan, ilaa tardi alhami, hamiga in layska fogeeye ku gaadhsiinaysa, alladii kaasoo huwa almaluubu linafsi, alladii kaasoo huwa isaguba almatluubu linafsi, kii nafta loo dalbayay ah ee naftu ay dalbaysay, alladii kaasoo ittafaqa oo isku waafaqay jamiicu anwaaci linsaan, insaanka noocyadiisa kala duwan dhammaantii uu isku waafaqay in la dalbo, aljaahili minhum, kooda jaahilka ah, iyo waalcaalimi, ka caalimka ah, waalsaalixi, kii wanaagsanaa, iyo waalaalixi, kii xuma, intuba isku waafaqeen cala asacyi lahu, in loo ordo. Falam ajidhaa, ma helin, ila tawajuha ila Allahi caza wajal, alle xaggiisa in loo jihaysta mooyaane, iyo walcamal, in loo camal falo, lilaakhirati, maalinta dambe mooyaane. Shiikhu waxa uu leeyahay taa anaa soo tijaabiyey. Qaar baa raaxada ka dayaya suu tilmaamayo, meelo kale ka dayaya, laakiin wuxuu leeyahay xagga alle iyo in loo camal falo, jidkiisana la haysto, taasaa waxa weeye walwal oo dhan kaa kaxaynaysa. Shiikhu wuxuu uhi: wa inamaa alaba almaala, in kaleba maahe xoolaha waa dalbay, tulaabuhu, kuwii dalbayay, liyatruduu bihi, si ay xoolaha ugu fogeeyaan, hama alfaqri, faqriga walwalkiisa, can anfusihim, nafahooda ay uga fogeeyaan. Ninka xoolaha u tabcaya ee badaha u fuulaya ee diyaaradda u fuulaya ee u saamaleelaya ee u kallahaya muxuu doonaya? Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xooluu doonaya. Xoolo inuu helo muxuu uga jeedaa? Waa faqriga inuu kaga baxo, baahida inuu kaga baxo. Idan wuxuu doonayaa inuu kaga badbaado walwalka faqrigu uu leeyahay ayuu waxa weeye kaga badbaadaya markuu xoolaha dalbayo. Wa inamaa alaba siita, asawt iyo siit waa isku macno wey. Wa inamaa alaba asawt, waxaa dalbaya magaca, ama asiit magaca waxaa dalbaya, man alabahu, kii dalbay wuxuu u dalbayaa liyatruda bihi, si uu naftiisa liyatruda bihi, si uu magaca ugu fogeeyo, can nafsihi, naftiisa uga fogeeyo, hama alisticlaa'i calayha, in laga sarreeyo walwalkeeda. Wuxuu ka walwalayaa cidi inay ka sarrayso, cidi inay ka fiicnaato, in laga magac weynaado, in laga sharaf bato. Walwalka noocaasuu ka baqaya, hebelyaanu ku dhaafin iyo wixii la mida. Dabeedna wuxuu dalbayaa magac buu dalbayaa, qaabkuu doono ha u dalbo, haba noqdo sidii kii Zamzam ku kaajoo kale ee saaxiibkii ku yidhi: "War waxaan doonayaa magac baan doonayaa inaan yeesho." Dabeedna wuxuu ihi: khalqigu markay xajka isugu yimaadaan ay Zamzamka ka cabayaan, adigu kaadi la dul istaag. Sidii buu yeelay, waa la ysu tilmaamay. Ciddii tagtaaba waxay yidhaahdeen ninkii Zamzam ku kaajay. Wuxuu noqday nin caana, laakiin magaca wuxuu ku helay wax xun buu ku helay.
Isagu wuxuu doonayaa in la tilmaamo, la sheegsheego, laakiin halkaasay ka gashay. Shiikhu wuxuu ihi: wainamaa akala, waa cunay, man akala, kii cunay, wa shariba, waa cabay, man shariba, kii cabay, wa nakaxa, waa guursaday, man nakaxa, kii waxa weeye guursanaya, ama nikaaxaba galmadii ka dhig, wa labisa, waa xidhay, man labisa, kii labiska xidhanay, wa laciba, waa ciyaaray, man laciba, kii ciyaaray, wa rakiba, waa fuulay, man rakiba, kii gaadiidka fuulayay, wa mashaa, waa socday, man mashaa, kii soconayay. Dhammaantood liyadruduu, si ay u fogeeyaan, can anfusihim, nafahooda, addaada hadihi alafcaal, ficiladan lidkeeda, iyo wasaa'iri lhumuumi, humuumta kale. Yacni shay walba soo qaad, qofku markuu danaynayo wuxuu doonayaa lidkiisa inuu ka badbaado. Hamiga iyo walwalkaas ayaa ku kalifaya ficilka inuu sameeyo. Shiikhu wuxuu ihi: wa fii kulli ma dakarna, kuwa aanu sheegnay dhammaanteed, liman tadabbarahu, ciddii u fiirsata, humuumun xaadia, hamiyaal cusub baa ku imanaya, min tacaduri maa yatacadar, oo ah inay mustaxiil noqoto wixii mustaxiil noqonayay, yacni wixii la gaari waaye inay ku adkaadaan. Waayo in badan baa u ordaysa xoole inay helaan, xoolo iska daaya daymoobaya oo daym lagu yeelanaya, bal waxaa laga yaabaa jeelka inuu u galo, wuxuuna raadinaya xooluu raadinaya. Wa dahaabi maa yuujadu minha, wixii laga helay inay ka tagaan, waa hami cusub oo xoolihii uu helay baa laga xadaya, ama baddii baa la degaysa, ama gurigiibaa la dumaya, ama waa gubanaya, dabbaa qabsanaya, iyo wixii la mida. Waa walwal cusub. Waalcajzi canhu, iyo inuu ka caajizo, libacdi alaafaati alkaa'ina, aafooyinkii ku imanaya dhacayay baa laga yaabaa. Waa hami cusub. Ninku siduu u tabcayo ee uu shaqaysanayo ayaa maalintuu wax faa'iiday ee xoola uu helay ayaa la leeyahay macaan baa laga helay, macmacaanka iska ilaali. Waa hami cusub wey. Aafaat baa ku yimi, xanuunkaasaa lagaa heleele, cuntooyinka noocaasa iska ilaali. Waa aafooyin wax la soo koobi kara maaha. Wa bacda alxusuuli, inta la helay dabadeed, calayha, dusheeda wixii la dalbayay, humuum aydan humuumun, waxaa imanaya oo kale hamiyaal baa imanaya, min khawfi munaafisin, mid kula tartamaya baqdin aad ka baqayso. Dukaankaagii baa laba qarxay oo kacay, niyadaadu ma wanaagsana, waayo dukaanka wuxuu u laba kacleeyey macmiil badan baad heshay. Dukaanku muxuu faa'iidada ku helaya? Waa in aad wax looga iibsado. Dukaan labaadoo ka bilic wanaagsan baa laga agfuray. Wuxuu ka baqayaa, walwal buu qaadaya. Hadda waxbuu faa'iidaya, meel fiican bay u maraysaa, walwal waxaa gelaya dadku inay ka jabaan oo dukaanku uu khasaaroobo. Min khawfi munaafis aw dacni xaasid, ama mid xaasida inuu tacniyo uu duro. Marka fayl loo galaa laga yaabaa mid intuu halkaa isu taaga xaasidaya inuu yidhaahdo ninkani xoolihiisuba waa xaaraanaya, wax laga iibsan. Waa acnu xaasid. Dabeedna suuqa uu kaa xidho, ama uu yidhahdo ninkan la iskama hubayo, wixii la mida. Aw ikhtilaasi raaqib, ama mid xoolahaga danaynaya inuu kaa xado, oo tuug baa kuu soo dhacaysa, kadibna wixii aad isku habaysay baa laga yaabaa in la xado. Waxaasoo dhan walwalkeedaad qaadaysa, kasbashadeeda ilaalinteeda nagaga daran buui. Ya yacni tacabkii kasbashada ee loo saamaleelay waxaa kaaga daran ka dambe lagu ilaalinayo ayaa waxa weeye kaaga daran. Shiikhu wuxuu uhi: wawajadtu, waan helay, alcamala, camal, lilaakhirati, aakhira loo camal falo, saaliman, inuu yahay mid ka fayow, min kulli caybin, cayb dhammaanteed, khaalisan, isagoo ka barax tiran, min kulli kadar, wax kastoo dhooqaynaya ama wasakhaynaya, muusilan, mid gaadhsiinaya inuu yahay baan ogaaday, ilaa tardi ilhami, walwalka inuu kaa kaxeeyo, cala alxaqiiqati, dhab ahaan. Waxba kusii fogaan mayno, shiikhu isagaa warkii faahfaahiyey. Camalka aakhiro walwal ma leh, adduun iyo aakhira toonna. Waa shayga keliya haddaad wakhti geliso aadan ka nadaamoonay, raaxa iyo sacaadana aad ka helayso adduun iyo aakhiro labadaba. Laakiin wixii ka soo hadhay, haddii si kasta xaalka loo wanaajiyo, Oo xaaladda ugu wanaagsan la gaadho, waxa weeye walwalun baa la socda, walwalun baa la socda. Dee markay xoolo tahayna nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa can maali min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Shilin waliba halkuu kaa soo galayna waa lagu weydiinaya, halkuu ku baxayna waa lagu weydiinaya, waa hadduu xalaaliya. Maanta intaa inoogu jooga, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.